Afka Frenchkan ku hadlayaa baan hore u yidhi, especially Galaasaar. Weliba waxaan usii hadlayaa ardayda martida, ardayda martida waan usii hadlayaa. Gabaygan waxaa la yidhahdaa dhammaan dhalinteenu way isdhiibtay. Waxay ku odhanaysaa dalku wuu burburay, dowlad ma haysano, Afrikaan joognaa, fursad ma lihin, fursad ma lihin. Laakiin anigu ma lihin sidaas oo kale. Waxaan leenahay wixii khasaare way qarnaayeen, laakiin iminkaan isbedelka samayno oo iminka kacnoon dhaqaaqno. Waxaan ku leeyahay dibintood qanintii qoomamadu had iyo jeer qalbigay nuglaysaa, waxba kuuma qabatee. Qalad yar hadduu dhacay maciirkaa qayb soo dumay. War hadduu qarankeena burburay, maciirkaa qayb soo dumay. Qiimaha adduunyada qiyaas inaanu sawidku maalinaba qadeen. Qoraxdii timaadaba imisaa qurbaxda qubuuraha la geeya, imise qof oo inaga mida ayaa dhinto xabaalaha la geeya. Laakiin inagu jaanis baan ka haysanaa, waa inaan camal aakhirana u shaqaysanaa, adduunna u shaqaysanaa, oon dalkeena halkuu taagaynu ka saarnaa oon horumarkeenna. Qastigeedu wuxuu yahay ma qabyooda abid, qabyaday la dhalatay inaan qoodo laga wacan wax samada laga qoray. Wuxuu Ilaahay inoo qoray inuu qarankeena burburo, Allaha baa qoray. Laakiin inaan halkii fadhino oon orano Afrikaan ku noolnay, waxba ma samayn karno. Inanka Yuhuudiga iyo ka China waa inaan tartami karnaa, waa inaan ka badin karnaa, maadaama aan muslima. Nasiibkay qabiyayow, waan kaa quustay, raganimo ma qabatee. Quursi bay igu tahay, quursi bay igu tahay inaan qaboodee. Qorsheeyii nolosha inta ii dhiman dhammaanteen waxay nahay isbeddel, dhiig cusub. Waxaynu matalaynaa gobolladii aan ka imanay, waxaynu nahay muraayadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta maadaama ay Camuud tahay Harvardkii Soomaalida, waa inay naga soo baxaan dadkii wax bedeli lahaa, dad aan qabyaalad ku dhaqmayn, dad aan diintooda shilimaad siisanayn, dad aan dalkooda baabi'inayn, dad ka go'an tahay inay horumar gaadhaan oo ay naftooda iyo qarankoodaba u shaqeeyaan. Brofeesarada Burtoole, injineerada Burtoole, waa Singabuur weyn gaadhaynaa. Laba qarnina waa layna addoonsanayey, iminkana waxaa laynagu sameeyey inaan waxba qabsan karin. Laakiin ha ilaabina inuu Singabuur ka saaray inuu yaro dhalinyaro inaga nalamida lig waa inuu leedhado. Ha ilaabina inuu Maleesiya ka saaray Mahadiir Maxamed. Ha ilaabina inuu jiraan kumanaan haliyey oo wax inoo qaban karaa. Jabaan waxaa ka saaray inuu yaro arday wax baranayey ayaa halkaa gaarsiiyo Tokyo la yidhahdo. Tokyo way nagu jiraa, ha soo baxo. Sheekh Mustafa kii bedeli lahaa way nagu jiraa, ha soo baxo. War dadaal sameeyo, tacab geliya. Idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynaa waxay noo balana inagoo Jabaan gaadhnay oo weliba najaadna tahay dadka idin horkacaya, insha Allah.